Waxaan idin ballan qaadaya in Somaliland ka shaqayn doonin sharci aan ahayn ka Somaliland ee duulimaadyada iyo socdaalka. Qaramada Midoobay, ICAO, IATA, Maraykanka, Taiwan, UAE, Ethiopia, European Unionka, African Unionka. Annaga xukuumaddeeda cusub markii aan nimid ee arrimahaasi aanu dhaxalnay, dhibaatooyinkaas aanu aragnay, waxaanu samaynay qorshe iyo istiraatiijiyad mushkiladdaa dhacday hore. Waxaa maanta farxad noo ah inaanu joogno Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu la joogno guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo noogu yeedhay saaka golaha si ay nooga wareystaan arrimaha wasaaraddu ugu xil saaran tahay qaranka, arrimaha duulimaadyada hawada iyo maamulka iyo horumarinta madaarada. Xubnaha guddida waanu mahadnaqayo guddoomiyahooda iyo dhammaantoodba waanu iswareysanay, waxaanu warbixin ka siinay arrimaha wasaaraddu ay waddo muddadii 10-ka bilood ahayd ee xukuumaddan cusub ay joogtay, hadday tahay horumarinta madaarada, qorshayaasha noo yaalla iyo arrimaha maamulka hawada iyo duulimaadyada. Sidaynu ognahay, waddankeennu wuxuu qayb ka ahaan jiray waddankii la odhan jiray Soomaaliya. Dib ugula soo noqonnay madax bannaanideenna 18-kii May 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyey Somaliland iyadaa maamulanaysay madaaradeeda iyo duulimaadyada iyo adeegyada madaarada iyo horumarintooda. Manay jirin wax saameyna iyo faragelin ay ku lahayd Soomaaliya. Nasiib darro, wadahadalladii aynu la furnay Soomaaliya ee xukuumadihii hore ay muxuaha go'aamiyeen, waxaa ka soo baxday natiijo odhanaysa in maamulkii hawada oo ay Qaramada Midoobay dhex inoogu haysay, oo resolutionka lagu hayeyna uu ahaa resolution la 954 oo dhigayay in hawada Soomaalida ay maamusho Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo ka talisa dhulka Soomaalida oo dhan, oo dabcan ay Somaliland ku jirto. Qaraarkaasaa lagu hayay hawada oo Qaramada Midoobay ku haysay. Nasiib darro, wadahadalladii aynu la furnay Soomaaliya ee xukuumadeenu la fureen, natiijadii ka soo baxday baa wuxuu ahaa in hawada Soomaalida lagu wareejiyo gacmaha Soomaalida. Annaga xukuumaddeeda cusub markii aan nimid ee arrimahaasi aanu dhaxalnay, dhibaatooyinkaas aanu aragnay, waxaanu samaynay qorshe iyo istiraatiijiyad mushkiladdaa dhacday hore lagu xalinayo, taasi oo noo bilaabantay, meel fiican oo noo marasa, xubnaha guddida aan uga warranay. Annaga xukuumadda Somaliland ee hadda talada gacanta ku haysa qorshaheedu waxa weeyaan in hawada Somaliland lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Taasaan qorshaheedii wadnaa. Qaramada Midoobay, ICAO, IATA, Maraykanka, Taiwan, UAE, Ethiopia, European Unionka, African Unionka, dhammaan waxaan la wadaagnay mowqifka Somaliland ee arrimaha hawada. Waxaa kaloo noo socda arrimo sharci oo aanu doonayno inaanu kaga baxno dhibaatada ayna geliyeen wadahadallada hore Soomaaliya lala furay. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, arrimaha noocan markay socdaan waa arrimo farsamo oo u baahan shuruuc, oo u baahan sharciyad iyo process la qaato, taxadirkoodana u baahan. Waxaan jecelahay in arrimaha laga daayo siyaasadaynta. Xukuumaddu gacanta ku haysaa, wasaaradda gacanta ku haysaa, waa laga shaqaynayaa, waa farsamo, shuruuc sharciyo caalamiya maraysaa. Waxaan idin ballan qaadaya in Somaliland ka shaqayn doonin sharci aan ahayn ka Somaliland ee duulimaadyada iyo socdaalka. Cid kasta oo doonaysa inay taa khilaafto waxaan leeyahay idin suurtageli mayso. Haddii hore Somaliland ilduuf uga dhacay oo la aqbalay in hawada Soomaalida gacmaha Soomaalida lagu celiyo, maanta waxaan u taaganahay in hawada Somaliland gacanta Somaliland lagu soo celiyo. Halkanna ma jirto cid ka talisa oo aan Somaliland ahayn. Madaarada Somaliland, Somaliland qoraa maamusha, arrimaha regulationka innagaa maamulna, immigrationka innagaa maamulna. Ma jirto awood ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaan rajeynaya insha Allah in war fiican ka soo bixi doono arrintaa ayna dhammaan doonto. Mar labaad una mahadnaqaya guddoomiyaha iyo guddidaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa maalin Axad ah, annagoo gudanayna xilkaygii iyo waajibaadkaygii dooriga ahaa, ahna guddiga u qaabilsan golahan guurtida arrimaha dibadda, xidhiidhka caalamiga, investmentka iyo internationalka oo dhanba. Waxaanu maanta la kulannay wasiirkii duulista hawada, madaarada iyo marintooda. Waxaanu kula kulannay halkan wixii su'aala ahaa ee aanu weydiinayna oodhaya xeraday si gobonnimo lagu nooga jawaabay. Guddiga iyaga arrimaha dibaddu waxa berri la samaynayo maanta ma sii sheegno. Wixii distorian ahaa, wixii aanu ugu yeedhnay documentkaasay ku yaallaan, wuu noo warramay, waanu ku qanacnay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.